Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeena ajantaha ee biyaha. Biyuhu waxa weeye waa shayga quree nolosha ibni aadamka haya, dad iyo xoolo iyo dhirba, oo Ilaahay ku galaday inay ku noolaadaan. Innaga halkan qodobkeena waxaa ku qoran sidaynu u qaban lahayn biyaha roobabka ee bedda gelaya. Taasi waxay u baahan tahay halkaasi mashruuc fara badan oo in isugu yimaado oo dowlad iyo shicib iyo dadba, bal de biyahan faraha badan ee qulqulaya awooddii lagu qaban lahaa halkii laga keeni lahaa in la isugu yimaado, arrin ballaaran bay halkaasi u baahan tahay. Qodobka labaad waa ku xigay waxa weeye biyida, waxa weeye hagaajinta dhaamamkii hore ee iyo saameynta kuwa cusub iyo samaynta kuwa cusub. Waxaa jira ilaa 10 dhaam oo marka xuduudda raacsan Wajaale ilaa iyo Beliliig, malaa ilaa Ingiriiska iyo dowladihii hore ay qodeen oo xuduudahaasaa u raacsanaa baa jiri jiray. Kuwaasaa u baahan in la dhooba qaado oo ciidda laga saaro si ay biyuhu u galaan, iyo kuwa kale cusub ee loo baahan yahayba oo gudahaba. Horta waxaa hortaba horta kuwii hore inaynu dhooba qaadno wanaagsan oo aynu dee halkaa ganaas iyaga sidii berigii hore dowladda hore u sameeyeen in halkooda lagu soo celiyo. Halkan waxaa ku qoran ukuurgalka iyo xoogogaal noqoshada halka ay marayso biyo ballaarintii caasimaddu. Dee halkaasi waxay baahan tahay ba xoogay guddoomiyey inaynu xoogay wufuuda saddex nin, afar nin, shan nin aynu warbixin ka keena oo soo mara, bal dee biyo ballaarintii halkay marayso, heerka sanadkan iyo halka ay ku maqan tahay, in xoogay aynu u dirno wanaagsan shan nin oo xildhibaanaa oo soo mara.